Imaamka masjidka Alnuur ee magaalada Laascanood, Sheekh Maxamuud Diiriye, ayaa warbaahinta u soo bandhigay lacago masaajidkaasi loogu deeqay si loogu dhiso oo uu sheegay in la qaado waayey, kuwaasi oo ka mid ah lacagihii la joojiyey. Sida uu warbixinta warkani mar kale magaalada Laascanood nooga soo diray waryahayga Cabdikariin Olol.
Imaamka Masjid Nuur ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa soo bandhigay lacag gaadhisay 300 oo milyan oo shilin Soomaaliya, taasoo uu sheegay imaamku xilli uu ku maqnaa xanuun muddo oo cisbitaalla u aaday ay lacagtaasi uu dalka ku soo noqday la joojiyey. Waxuuna sheegay lacagtan inay tahay sadaqa masaajidka loo ururinayay, taasoo la damacsanaa in lagu dhiso. Waxa uu dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed fariin u diray shiikhaasi in lacagtaasi la bedelo si masaajidka loogu dhisi lahaa. Lacagta shiikhani soo bandhigay ayaa 1000-ka shilin, taasoo laga joojiyey deegaano fara badan oo ku yaala Soomaalida. Waxuuna fariin u diray culimaa udiinka iyo ganacsatada, waxauna si weyn uga hadlay in masaajidka loo bedelo lacagtaasi.
Anugu waxaana imaam masjid, waxaa la yidhaha Sheekh Maxamuud Diire Cilmaa la yidhaaho. Masaajidka ilaa dhowr iyo 40 sano imaam ka ahaa masaajid Laascaanood, masjid jaamac ah. Markaas masaajidka dhismi u baahday cusub waa masaajidii hore oo la asaasay ilaa iyo 58-kii, 38-kii. Sidaa darteed markaa lacagahan ururiyey lacag 300 oo malyan ah oo Soomaaliga ah, shantii boqol iyo kunkii ah baan meel dhigay. Anna waa xanuunsaday oo doolarkaydaan ka doorto. Doolarka marna wuxuu tegayay waqtiga 1,400,000, marna wuxuu tegayay 4 malyan. Marka tan lacagtan dee dalka un baan dhaqdhaqaaqayn baan isiriyo markasta kolle meesheed iskaga dhowdhowe. Waan xanuunsaday muddo ilaa 2008 waan xanuunsanayay, daktaraan ku warwareegayay badanaaba. Sacuudiga waa tegey, Hargeysa toddoba sideed jeeraan iska daba noqday, Gaalkacyo waa tegey, Garow waa tegey. Alxamdulilah, xanuunkiina waa jiraan, waan ladnahay. Daba dhibaatada tala waxaa weeye lacagtii aan masaajidka noo laga doonaya in loo kordhiyo ay gundhig u noqoto baa lacagtii baa faalso laga dhigay. Dadkana waxay qaataan lacagta ku isticmaalaan 80% ama 90% lacagta Soomaaliga ah, shantii boqol iyo kunka bay isticmaali jireen. Lacagaha kale waa yimaadaan, lacagta Soomaalilinka leenka iyo doolarku, laakiin dadka dhexdiisa waxaa lagu isticmaalaa lacagta Soomaaliga ah. Marka intaan maqnaa waxaa la yidhi lacagtii Soomaaliga ahayd shantii boqol waa la joojiyey, kunkiina waa la joojiyey, intiisii badnayd waa la kala soocay. Waana lacag isku mid oo isu eg oo aan waxba kala duwanayn. Ilaa waqtigaa tii la joojiyeyna dhulkaas arkaysa oo daadsan, iyadoo la gubayo, iyadoo suuqa lagu daadinayo, iyadoo dukaamada taalla, iyadoo meel ka buuxa qasnada ka buuxda, iyadoo foorsooyin laga buuxiyey. Dee dad baa caydhoobay. Marka madaxweynaha Puntland iyo madax wasaaradiisa iyo baarlamaankiisa iyo dadka islaamka ah waxaan ka codsanayaa lacagtaas in la soo celiyo oo shanta boqol wixii la siisan jiray 1000 bay kor ugu dallacmeen oo sicir barar baa halkaa ka dhacay. Marka waxaan doonaynaa lacagta haddan aan hayo oo 300 oo malyan ah dee in maaragta lacagta loo baahan yahay, masaajidkaan u haynaa, u kordhinaynaa. Madaxa Puntland waxaanu ka rajaynaynaa oo dad Soomaaliyeed inay ma garanaysaa dadka inay gacan qabtaan baa loo baahan yahay, masaajidda dhisaan. Markaas madaxweynaha Puntland oo muddan hadda madaxweynaha ahaa, hadduu helo iyo haddaa weydidba xil weyn baa ku saaran haddan, awoodda adigaa haya, lacagta hala isticmaalo kaga dad badan baa lacagta haya.
Masaajidkan ayaa waxa uu dhisan yahay muddo haatani 50 sano ah, waxuuna ka mid yahay masaajidada ugu qadiimsan ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.